Duleedka magaalada Laascanood waxaa maanta geel mag ah oo 100 halaad magta shareeca ku kala guddoomay laba ardaa, Kooshin Faarax Jaamac Siyaad iyo Wacays Cabdille Ugaadhyahan. Waxaana munaasabadan geela magtaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Sool, cuqaal, waxgarad labada beelood ah iyo marti sharaf kaloo badan. Ugu horeyna waxaa munaasabada ka hadlay caaqilka beesha reer Kooshin, Xasan Warsame, oo ku dheeraaday geela 100-ka halaada ee magta shareeco ay maanta guddoonsiiyeen beesha Wacays Cabdille.
Mar waa u horeysa gabadhiisaa dhasho wuu qarqaraa, marna reer gabadh wuu la baxaa oo wuu qarqaraa, marna shil baa ku dhaca oo waa qarqaraa. Saddexdaa goor buu ninku qarqaraa. Shilkii uu ku qarqaray Cabdi Maxamed Faarax oo tolkii uu kaga ula soo galay waa 100-kaa qaalmood, waa xulashi, waa waxa weeye sidaa uu Xirsi uga warbixiyey weeye, waa qarqaryatir, waa tulliimo, waa nidaam. Sidaasaanu ku warbixinnay.
Waxa weeyaan aad iyo aad baad noo sharafteen. Waxa weeye geelaa muddadiisa iyo hawshiisa intii dambe waad ogeydoo 2 bilood buuna muddo dhaafay. Waxa weeyaan waad noogu samirteen, waanu idinka mahad celinaynaa. Waxa weeyaan waanu ka boganay oo ku keennay oo aanu annaguna ku dadaalay. Waxa weeye geelaasna waxa weeyaan waa kaa sida aad uga mahad celiseen baa idina aanu idinka mahad celinaynaa. Wixii dhiman ee naashnaasha fadhi baynu kaga wada hadlaynaa.
Golahan saaka lagula kala wareegayo magta ee labada reer ee tolka kula kala wareegayaan ka soo qayb gashana waa mahad celinaynaa, hadday maamul tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday oday dhaqameed tahayba. Tolkii geelii hadday dhex galeen oo ay tolnimo ku qaateen oo sharaftii aanu annana ku ogeyn iyana ku arkeen, waa ku mahadsan yihiin. Hadday ku guddoonteenna waa ugu mahad celinaynaa. Annaguna runtii aad baannu isaga xil saaray geelaah. Maanta Soomaalida waa og tihiinoo 100 wada socda ama ugub oo xero ku wada jira si loo keenaa waa adagta. Waxaana sabab u ahaa samirka iyo tolliimada iyo sharafka ay noo galeen baa sabab u ahaa.
Ka dhacday ee tolliimada lagaga heshiiyey, wixii lagu ballamay oo magta lagaga heshiiyeyna 100 qaalmood bay ahaayeen. Saaka xaadir bay yihiin. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa amniga iyo xukuumadda iyo qolada Wacays Cabdille sida ay inay guddoontaan geelii.
Dhinaca beesha Wacays Cabdille oo magtaasi guddoontay 100-ka halaada ayaa ka mahad celiyey dadaalka beesha reer Kooshin ee magtaasi raacsan guddoonsiisay.
Salaan ka bacdi, geeli waa u tagnay, waana soo eegnay, waana tirinay, waa dhan yahay, waa 100 halaad, waa fiican yahay, waa geel sharaf leh. Waa qaadannay, waa guddoominay. Waxaannu ku qaadannay tulliimo iyo nabadgelyo iyo caloolfayoonaan iyo samir baannu ku qaadannay. Annaguna nagu wareegay wix hadeer laga bilaabo mulkiga iyaga yahay 100 halaad weeye.
Annagana waxbaad maalintii naga codsateen, annaguna waxbaanu maalinteen ku kala tagnay. Horta ballantii waad oofiseen geela, inkastoo aad ballantii oofiseen, hadduu saaka xataa bedelan yahay, waxaan u malaynayaa inaanaan nidhaahnay war geelii meey aad maantii aanu codso geelii meeyi. Horta idinma nirayn hadduu xataa saaka bedelan yahay. Waxaa jirtay muddada idinkaa.
Maayirka degmada Laascanood, taliyaha qaybta booliska iyo badhasaabka gobolka Sool ayaa soo dhoweeyey geelan magta shareecada ay labadaasi beelood kala guddoomeen.
Waa tallaabo xagga nabadgelyada loo qaaday, waa tallaabo walaaltinimada loo qaaday.
Annaga shaqadii waa nabadgelya, nabadgelyadii bay ka qayb qaateen, khaasatan qoladaa geela bixisay. Khayr Allah siiyo, waannu ku bogaadinaynaa. Wax weynna way qabteen. Dadka gobolka degan iyo Soomaaliduna inay kaga dayato weeye.
Waxaannu markhaati ka nahay inay la kala wareegeen beelweynta beesha reer Kooshin Jaamac Siyaad oo bixisay 100 halaad iyo gabadh golihii kaga dhawaaqday, iyo beesha Wacays Cabdille ee Ugaadhahan iyaguna la wareegay 100-ka halaad. Markhaati baanu ka nahay haddaanu nahay maamulka gobolka Sool, saasaannu ku ognahay. Labada beeloodba waa uga mahad celinayaa.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horyaal TV, Laascanood.